Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahay. Waxaan soo qaadan doonaa arrimaha transferka. Bal markoodan ku bilaabaan shirka jaraa'id qabta macalin kooxda Man City hogaamiyo Joseph Pep Guardiola, xilli maalinta berita Sabdiga kooxda Manchester United iyo sidoo kale Man City iska hor imaan doona Manchester Derby oo lagu ciyaaraya garoonka caanka Wembley. Haddaba Guardiola, saaxiibada qiimaha badan, marka koowaad shirka jaraa'id qabanayaba wuxuu dhaha dhibaato hadda jirta mara, dhammaan ciyaartooyda kooxda way caafimaad qabaan, kulankaana diyaari u yihiin marka laga reebo Ederson oo aan ka warqabno goolayahan dabcan jabkii isha kasoo gaaray spaceka ku fadhiso awgeed inuusan ciyaarin kulanka ugu dambeeya Premier League. Ciyaartana daawadu ka noqon doonaa, xitaa Copa America liiskuma jira. Marka Pep wuxuu leey dhammaan xidigaha waa diyaar marka laga reebo keliya, wuxuu leey ninkaas Ederson oo maqan. Dhinaca kaleeta akhyaare wuxuu dhahayay ciyaartan way ka duwantahay Premier League. Wuxuu dhahay marka la fiirsho waa kulan xiiso badan, koox kastana ay doonaysa koobka inay qaado. Kulamada noocan oo kale, wuxuu dhahay, waa 90 minute, wax kastaa dhici karo. Premier League, wuxuu dhahay, ma ahan, waa special game oo United u qaas, waxay rabaan inay guuleystaan si ay sanadka dambe Yurub u ciyaaraan. Annagana, wuxuu leeyahay, same like that, waxaan u baahanay kulanka inaan guuleysano. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka sheekadii Premier League waa soo dhamaatay, hal waa hal ciyaaro final ah, ciddii qalad gashana waa laga qaadi doonaa, ayuu leeyahay Joseph Pep Guardiola. Dhinaca kale wuxuu dhahay tomorrow be ready, berita diyaar aan ahaano kulligan. Wuxuu dhahay pressure saaran, laakiin wuxuu dhahay hal toddobaadan soo qaadanay horyaalka Championship Premier League ku guuleysanay. Wuxuu dhahay taas waxayna siinaysaa motivation dheeraad ah, laakiin wuxuu dhahay relax badan aan dareemaynaa. Berita waxaan diyaar unaho ka dhawaaj inaan gudaha garoonka galno, kadibna aan koobka qaadno. Axadda, ayuu leeyahay, waa noo dabaaldeg, laakiin berito be ready, shaqaa naga go-an, uu leeyahay macalinkan Isbaanishka, sida uu ka dhawaajiyay xilli kooxdii saaxiibayaal ee favorite ee koobka inay qaadaan. Laakiin Pep sida uu sheegay favorite ma shaqeynayso, waa 90 minute of final ah, haddii ay wax kaa qaldamana laga dafi karo. Sidoo kale Guardiola wuxuu dhahayay FA Cup haddaan taariikh sameynayno, wuxuu dhaha noqonayno kooxdii ugu horeysa horyaalka qaado, ku guuleysato, difaacato FA Cup qaado, difaacato 2 sano isku xigto. Naadi weligeed sameysa ma jirto horyaalkana qaada, FA Cup qaado oo difaacad labada koob. Wuxuu dhahay si aan taas u sameyno waxaan u baahana, ka dhawaajiyay, bandhig adag inaan sameyno, performancegana 100% uu noqdo our best form aan u baahanay. Kadib wuxuu dhahay we can make history. Wembleyna, wuxuu dhahay, waa garoon caan ah oo lagu riyoodo inuu ciyaaryahan kasta kasoo muuqdo. Special game waxaan u baahan leeyahay dabcan inaan sameyno special history ee taariikh dabcan qaasi. Dhinaca kale Guardiola wuxuu qirto uu dhahay 10-ka sano ugu dambeysay, last decade, wuxuu dhahay Manchester United iyo Man City, Man City yaa fiicneed, laakiin kahor haddii wuxuu dib loo aadu dhahayay Manchester United yaa fiicneed. Wuxuu dhahay it's football. Hadda waxaan ku jirnaa, uu ka dhawaajiyay, era ama zaman ee kooxda Manchester City in badan Man United ka fiican tahay, maybe waxaan dhihi karnaa 10-ka sano ugu dambeysay, laakiin wuxuu dhahay xushmadan u haynaa Manchester United, waa koox taariikh ballaaran leh, guulo dahabiya soo gaartay. Saa darteed wuxuu dhahay ma aqaan waxa dhici doona berito, laakiin waxaan u baahan leeyahay inaan focus ka saarna ciyaartan. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay magaalada Manchester hadda annaga ka talino, waxaan rabnaa wle inay buluug sii ahaato. Dhinaca kale wuxuu ka ahaan Ten Hag waxbaa laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Wuxuu dhahay I have huge respect for Ten Hag, xushmad weyn u haya, ka dhawaaji macalinkan, wuxuu hogaaminaya u naadi weyn oo Manchester United ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay pressure fara badanaa saaran, laakiin ilaa hadda wuxuu dhahay shaqo fiican ayuu qabtay. Yes, wuxuu dhahay squadkiisa marmarka qaar dhaawac waa galayaan, dhaawacyada problem weyn ku noqdeen. Macalin kasta, wuxuu dhahay, hadday ciyaartooyda ka dhaawacmaan xaalad noocan oo kale way gelin karaan. Marka wuxuu dhahay waa inaan ur jileeca anigaba, wuxuu dhahay xaalad Ten Hag uu ku jiro kale waa geli karaa, dhaawacyada iyo, wuxuu dhahay, formka hadday xidigaha kaa xumaadaan jahwareera galaysa. Laakiin wuxuu dhahay macalinimadiisa iyo tayadiisa xushmad aad u weynaan u haya, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay I don't want to be beaten, ma rabin inagala badsho, waxaan rabnaa weliya dabcan inaan guuleysano ciyaartan si aan u noqono kuwo taariikh sameeyaan oo back to back double qaadaan. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay waxaan London tegaynaa annagoo madaxeena sare u qaadano, yoolkeena uu yahay bandhig fiicanna sameyn. Waa qanacsan, uu leeyahay, toddobaadka horaan guuleysanay, this weekend waxaan qabaa dareen ku aadane inaan mar kale dabaaldegi doono. Let's celebrate together, ayuu leeyahay. Shaqadayda Guardiola ugu weyn waxay tahaa, waxaa laga weydiiyey arrinka ku aadan Xavi oo laga racdeeyay kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay war maxaan ka dhahay, waxaan akhbaar fiican ma ahan. Macalin haddii la racday waxay ka dhigan tuule waxbaa shaqayn waaye, xaalad baa isku, wuxuu leeyahay, isku cakirmatay. Sababta yaan la weydiin, wuxuu dhahay sababta loo racdeeyay ma aqaan, laakiin wuxuu dhahay haddii macalin sacking lagu sameeyo la racdeeyo wax wanaagsan ma jiraan, meeshaas waxbaa kala socon waaye. Laakiin reasonka, wuxuu dhahay, aniga arrimahaas kama hadli kari. Waxaan ka xumeeya kooxeydii Barcelona in macalinkooda cadeeyeen, Xavina aan saaxiibo ahayn. Dhinaca kale tan wuxuu dhahayay xilligii breakfastigii saaka aan quraacanayay barqadii ugu dambeysay dhahan wada sheekeysane. Normalna, wuxuu dhahay, macalimiintu ay wada sheekeystaan, shaqadeenna waxay tahay weli inaan guuleysano. Inta badan, wuxuu dhahay, positionka macalimiinta waa mid halis ku jiro, dangerous position waa haddii labada kulan lagaa badiyo si aa wax u aragtid waa, wuxuu dhahay, isla markiiba lagu racadeyn karaa. Marka wuxuu dhahayay Xavi nasiib wacna u rajayna, laakiin sababta loo buriyey ma aqaan.
Kooxda Barcelona xaaladda ay ku jirto, wuxuu leeyahay, ma aanan jeclaysanin. Guardiola markasta wuxuu jecel yahay kooxda u baxayo inuu madaxa u salaaxo. Wuxuu dhahay, waxaan hubaa Manchester United inay soo laaban doonto meesha ee mudneed ay imaan doonto. The respect is there, xushmad waan u haynaa weli, magaca Man United magac weyn waaye, laakiin wuxuu dhahay comparison haddii loo Premier League iyo awood ahaan, wuxuu dhahay sida hore ma ahan, laakiin waxaan hubaa, uu leeyahay, dabcan Manchester United inay soo laaban doonto meesha ee mudneedna berita ay kusoo laaban doonto. Taasaan hubaa, uu leeyahay. Man United jaawararkan kuma jiri doonto. Maanta may ka baxee, beri may ka baxee, I don't know, laakiin wuxuu dhahay kooxdan maqaamka ay mudan tahay way kusoo laaban doontaa, ayuu ka dhawaajiyay. Marka bal saaxiibayaal, Guardiola iyo shirkii jaraa'id u qabtay FA Cup ka hor commentiyada ka dhiibtay waxa uu ka hadlay Ten Hagna. Ogaada, xalay aan ka sheekaysanay, akhyaare, oo dabcan shirka jaraa'id Ten Hag noo horreeyay shalay iyo dabcan shirka jaraa'id qabto. Muuqaaladii ugu dambeeyay dib waa kaga daalacan kartaa Ten Hag iyo waxyaabihii uu ka hadlay xilli uu sheegay shaqadiisa inaysan halis ku jirin. Odaga asna waan ka hadalnay. Bal markaanaan soo qaadano, akhyaare, dhankaasi waxaan aadaynaa, intaanan aadin bal aan soo qaadano xog yaroo kooban oo ku aadan ciyaaraha Manchester Derby iyo Guardiola iyo maxaa ka dhexeeya. Tani markii Guardiola uu imaaday Manchester Derby, warbixintan waxaan kasoo xiganaynaa BBC da. Guardiola Manchester Derby waxaa le since Pep uu qabtay Manchester City 1dii July 2016 ilaa iminka 21 kun oo la ciyaaray kooxda Manchester United, wuxuu guuleystay, saaxiibayaal, 12 kulan oo kamid ah. Asigana waxaa laga badiyey sideed kulan oo kamid ah. Kooxdiisa waxay dhalisay 38 gool, asna waxaa laga dhalay 25 gool. Muddadaas Guardiola wuxuu qaaday 17 koob. Magaca Manchester Unitedna waxaa lagu qaaday macalimiinta kala duwan ee soo mareen, afar koob ayay qaadeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan bal xogtaas marka statistics kale aaday muhiim u tahay. Sida hadda muuqato, 12 kulan sideeda laga badishay. Manchester waa United waa dagaalameen walay, cagta cagta u saareen. Hadduu sabdigii guuleysto Guardiola, koobkii 18aad u qaadi doonaa kooxda Manchester City. Dhinaca kale laakiin United qaadaan, waxay u noqon doontaa koobkii shanaad ayay qaadi doonaan. Europa League iyo Carabao Cup iyo Community Shield haystaan, laba jeer qaadeen, kana shan u noqon doonaa. Marka waa noqdo muhiime, commentigina ka dhiibta. Sidoo kale stats kale head to head haddii la fiirsho, waxaa leeyahay ciyaarta sabdiga waxay noqon doontaa kulankii 10aad ee Manchester Derby FA Cup ah. Labadan kooxood iska hor imaan doonaan. Sagaalka jeer hore u wada ciyaareen, afar jeer ka mid waxaa guuleystay Man City, shan jeerna waxaa badiyay Man United. Waa ciyaaraha FA Cup-ka. City won both Premier League meeting ale this season, sax miya? Haa, sax waa. Labada kulan home away waa laga badiyay Ten Hag xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. United waxay baadigoobaysaa, saaxiibayaal, koobkii 13aad FA Cup inay ku guuleystaan. Taariikh ahaan ayay baadigoob ugu jiraan, micnaha markii 13aad inay qaadaan ayay rabaan. Sabdiga waxaa ka badan oo keliya Arsenal oo 13 jeer qaadeen, 14 jeer qaadeen. Cityna koobkan toddoba jeer ay qaadeen. Haddii sabdiga ku guuleystaan, sideed jeer ay tegi doonaan. Marka xogtaas yaroo koobanaan ku kabaaya oo BBC da pagekooda gaarka lagu soo daabaco muhiim noo ah. Bal idinkana commentigina ka dhiibta. Marka annakaas waxaan aadaynaa Barcelona. Barcelona intaanan aadin, Onana hadlay. Onana xoogaa yar sheeka sheeka macaani waxbuu ka hadlay. Andre Onana wuxuu dhahay, saaxiibayaal, 6 bilood ugu qaato inaan dabcan dareemo inaan jawi fiican ku jiro. Kooxda waa imaado, dhahay, saxaafadda Ingiriiska buuqeeda, la qabsiga horyaalka, formkeyga xumaa, qaladaadkii waa isku dhex yaacnay. 6 bilood ugu qaato inaan jawi fiican galo oo aan isdho hadda Manchester la qabsatay. Average per game ninkan 17.6 darbo ama 18 darbaa kulan kasta lagu ridayo xilli ciyaareedkan Premier League. Waa goolayaha labaad ee top five leagueska Yurub darbooyinka ugu badan lagu rida. Keliya Sheffield United ka badan celcelis ahaan, ayagana 17.8 darbo. Isku mid labaadi min 18 darbaa lagu ridaa Manchester United, Sheffield United kulan kasta xilli ciyaareedkan ee Premier League ciyaaraan. Onana waa wareer u dhahaye, laakiin hadda wuxuu dhahay jawi fiican ku jiraa, kooxda waa la qabsaday. Xitaa wuxuu dhahay koobkii AFCON markay aaday si fiican maanan u ciyaarin, anoo nervous an imaaday. Wuxuu dhahay hadda waa kasoo gudbay 28 jirkan uu leeyahay. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay marmarsi nooma noqon doonto, uu dhahay, in kooxda dhaawacyo ee galeen, injury waxaas. Wuxuu dhahay no excuse, kooxda waa Manchester United, waxaa la rabaa dee ciyaartooy maqan yihiin kuwa kale kaalintooda inay qaataan. Marka wuxuu leeyahay seasonkeena si foolxun ku dhamaaday, laakiin wuxuu leeyahay seasonkeena waxaa, wuxuu leeyahay, aan dabcan ka dhigi karnaa mid quruxsan haddaan sabdiga isku duumin sameyno, team work u ciyaarno si adag. We will be winners, waa guuleysan doonaa ka dhawaaji. Waxaa la ka waran darbooyinka ugu badan maadaama lagu rido? Wuxuu dhahay I don't mind, u dhahay, waxba dhibaato ugu maysa haddii lagu rido 20 darbo ama 30 darbo, as long as, wuxuu dhahay, kooxdeeda ee badanayso ayaa ii muhiim u ka dhawaajiyay. Marka ninkan Cameroneska wuxuu leeyahay bal aan sameyno isku duubni si aan u guuleysano, dhahay. Ten Hagna wuxuu dhahay macalin wanaagsanna garab istaagay, asigana wuxuu nooga baahan garab istaag, waa inaa ciyaartan guuleysana, ayuu leeyahay. Marka Onana sheekooyinkaasu ka hadlay. Markaan Barcelona soo qaadanayna, macalin Xavi si rasmi loo racdeeyay, sackinkiisa waa dhacay, laakiin weekendiga shaqada taa la dhameysan doonaa. Ciyaarta ugu soo horeysa markay Barcelona u hogaamiyay ninkan final Sunday ay wajahayaan Sevilla ayaa lagu macsalaameyn doonaa. Kan waa 44 jir. Kooxda Barcelona bishii Janaayo wuxuu dhawaa ka tagaa, kadib naadiga waa kiciyey, wuxuu geliyey kulamo badan unbeaten. Waxaa la dhahay wareega labaad horyaalka ilaa hadda Barcelona Real Madrid kaliya ka dhibca badneed oo la imaaday shan dhibcood ka badneed. Marka shaqadii uu qabtay quruxda badnaa ninkan.
Waxay dhaheen maamulka noo joog, wuu aqbalay ilaa 2025 sii jooga. Haddana toddobaadka hore si xun u hadla, wuxuu dhahay Madrid lama tartami karno, lacag meesha ma taalo. Xanaaqii siduu u hadlay madaxweyne Laporta, isagana go'aan u gaaray niyow iska tagaa la dhaabo, toos u baxaya. Magdhowgiisa wixii uu lahaan kara 15 iyo 18 qaabkii lagu siin kara waa la siinaa, laakiin official Barcelona way macsalaameeyeen macalinkan. Bixitaanka Xavi, saaxiib yaal, waxay ka dhigan tahay markii la fiiriyo waxaa bedeli doono Hansi Flick. Waa la isku raacay. Flick waxaa la siinaa contract ku eg June 2026. Macalinkan Jarmalkane wuxuu noqonayaa dabcan tababare kooxda hogaamin doona. Flick waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday tababarihii dabcan FC Bayern Munich u qaatay Triple Cupka 2020, sanadii 2000 eed saddexdii koob isku qaadeen asaa hogaamin. Xulka Jarmalka loo dhiiba, laakiin natiijo xumo iyo bandhig xumo keen, waa laga raacdeeyay. Laakiin hadda wuxuu qabanayaa kooxda Barcelona, waa la isku raacay. Robert Lewandowski, Ilkay Gundogan, Marc Andre ter Stegen, rag badan oo lasoo shaqeeya dhanka xulka iyo dhanka FC Bayern Munich way soo dhaweeyeen. Marka bal commentigiina ka dhiibta, Xavi waa baxay, in Flick kooxda loo dhiibay. Xavi wuxuu Barcelona kaga tagaa guulihiis iyadoo ay tahay 63% kulamada kooxda hogaamiye wuu guuleystay, 141 kulan hogaamiye, 89 kulan kamid guuleystay. Marka nabadee Xavi, welcome Flick ayaa lee, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Real Madrid si rasmi shaaca kaga qaadeen Aurelien Tchouameni inuusan ciyaari doonin finaalaha Champions League, dhaawac uu qaba awgeed kasoo kaban waaye. 24 jirkan dhaawac cagta uu ka jabay semifinalkii lugta labaad FC Bayern Munich lala ciyaar horaantii bisha May, ilaa haddana ma soo kaban. Marka Ancelotti hadda wuxuu leeyahay wuu wanaagsan yahay, tababar wuu sameynaa, laakiin wuxuu dhahay koobka Euro wuu ciyaari karaa, balse finalka nama caawin doono. Tchouameni xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan wuxuu qeyb ka yeeshay 20-ka ciyaartoy macna Deschamps wuxuu sheegay koobka Euro 2024, ayadoo Faransiis kulanka ugu horeeya Group D ay la ciyaari doonaan xulka Austria 17da Juun. Marka Euro diyaar u noqon doona ciyaaryahankan Faransiiska ah, laakiin Real Madrid ma caawin doono finaalaha Champions League oo muhiim u ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markaan eegna, saaxiibayaal, ninkii ahaa Kylian Mbappe asigana waxaa lagu daray markii la fiirsho liiska ciyaartooyda kooxda Paris Saint-Germain ee u ciyaari doonaan finalka Coupe de France. Inkastoo kooxda uu macsalaamay horyaalka uu soo ilaaday xaflad uu dhigtay, laakiin waajibaad gaara saaran oo dabcan kooxda waxaa u dhiman ninkan inuu ciyaaro finalka, kaasoo ay wajihi doonaan kooxda Olympique Lyon. Ciyaartan waxay noqon doontaa midda ugu dambeysa squadka uu qayb ka noqon doono Paris Saint-Germain. Ligue 1 matchka ciyaarta ugu dambeeya kooxda Metz ay wajahayaan, ciyaartaasna waa laga nasiyay ninkan. Sidoo kale waxaa leeyahay Ousmane Dembele iyo Vitinha iyo Fabian Ruiz iyo kulli socdaalka lagu aadayo waxaa leeyahay Axadda kooxda Metz qayb kama noqon doona si ay isugu diyaariyaan ciyaarta finalka lala ciyaari doono Saturday, Sabdiga, kooxda Olympique Lyon. Kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan uu ku macsalaameyn doono kooxdiisa. Ciyaartan waxaa le markii la ciyaaray kadib ninkan Faransiisco Yurada u raaca, kadibna wuxuu sii aadi doonaa kooxda Real Madrid ayuu ku biirayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Simone Inzaghi ayaa loo doortay tababaraha ugu fiican Italian Serie A, best coach. Cid ku haysta male Inter Milan u qaaday isku wadataha, ayadoo macalinkan aan ka warqabno kooxdiisa 20 gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyo, waa kooxda ugu bandhiga fiican, goolasha ugu badan shabaqa gaarsiiy, 87 gool la imaadeen. Saa darteed marka the best coach Italian Serie A cid ku haysata malaha. Sidoo kale awards kale Serie A Talyaaniga la baxshay waxaa qaybkee markii aan fiirino akhyaare Bastoni iyo Zirkzee ayagana abaalmarin ay qaatay. Alessandro Bastoni waxaa loo magacaabay difaaca ugu wanaagsan Italian Serie A. Joshua Zirkzee asigana wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsan 23 jirada Italian Serie A kadib markii bandhig heer sare uu sameeyey. Sidoo kaleetana golayaal ugu magacaabo asigana ninka tayada wanaagsan ee kooxda Monza u qabto Di Gregorio oo haatan Juventus ku biira, asigana waxaa loo doortay best Italian Serie A ee goalkeeperka 26 jirkan kadib markii wacdaro heer sare u dhigay. Haddana wuxuu qeybka ciyaartooyda koobka Euro 2024 ee xulka Italy u matali doonaan. Marka Inter Milan inay biladaha ugu badan sanadkan qaadanayso dood la-aan waa muuqatay. Saa darteed marka Bastoni iyo sidoo kale Inzaghi ayaa la siiyey abaalmarinada ugu muhiimsan. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaari markii aan firino Jamal Musiala wuxuu leeyahay kooxda FC Bayern Munich waa isaga tagaa, isbedelan sameynaa, Bundesliga Jarmalkana ma sii joogi doono. Ninkan wuxuu ka niyad jabay wiilkan in Vincent Kompany kooxda la keenayo. Keligiisna maa, Joshua Kimmich xitaa waxaa leeyahay Bayern qandaraas kordhin kama qaadanayo. Labadan ciyaartooy waxay dalban doonaan kooxda in laga fasaxo oo isaga tagaan garoonka Allianz Arena. Musiala waa 21 jir kaasoo season qurux badan qaadanaya, 12 gool shabaqa gaarsideed caawin uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Wiilkan wuxuu rabaa kooxdan uu isaga tago, wuxuuna kusoo biiray FC Bayern Munich asigoo 16 jir sanadii 2019, markaasuu akademiyada Chelsea ka imaaday. Haddana waxaa leeyahay isla Chelsea iyo Man City, Liverpool, Real Madrid iyo kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Kimmichna qalqaalo xoogan waxaa ugu jirta kooxda Barcelona. Marka ciyaartooyda Bayern badankooda kuma qanacsan in Vincent Kompany kooxda loo dhiibayo, waana sababta keenaysa in dabcan ay dalbanayaan kooxda inay isaga tagaan. Akhyaare, bal sheekooyinkaas idinka dabageenaynay, qodobadii aan soo qaadanay commentigiina ka dhiibta. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.